Maxamed Siyaad Barre weligaa ma arag?
Ma arkin. Aad baan oga shalaytod inaan arkin. Gadaal baan aad uga jeclaaday. Wadani buu ahaa ninka. Markaad hareersi dib u eegto, dadku xukumayna kuwaan hadda aan arkayna yihiin, wuuna laayay bay leeyihin. Low anigaan meeshiisa joogi lahaa, inta 10 jibaar baan laan lahaa.
Waayo, waayo, waayo?
Haddee nin qarankii intuu dumiyey, jaajuus noqday oo cadowgii firi Soomaalida mid allaale mid ka dhirfo cadowga soo jireenka oo Soomaalida ka Etoobiya gala, wuu soo celiyaa, haddana wuu ka dhaqdhaqaa, haddana wuu usii daayaa, shaqo u dhiibaa. Maxaa loogu dhiiba? Waa la dilaa kaasoo kale, kurkaa laga goyaa. Mana hadda Xabashi oo ku soo duulay Etoobiya oo annaga intuu Soomaali intuu u tegey, Xamar intuu tegey, la hubeeyey, tolkii meesha keenay, Oromo ha ahaadaan, Canfar ha ahaadaan, maxay Tigray ha ahaadaan, u keenay Etoobiya dagaal dib ugu noqdo ku duulay, yaa intay qabtaan Meles Zenawi iyo Mengistu Haile Mariam ay darajo siin lahayn? Maya, sooma saasuu yeelase dadkii caynkaas saytuu sameeyey.
Weligaa ma u dhawaatay inaad la kulanto Siyaad?
Haa, mar ani marka saa baarlamaanka lagu soo doortay yaan muddo yar buu joogay, Safari Park Hotel bay ku hayeen. Madaxweyne Moi buu ahaa, marti u ahaa. Inaan u tagaan damcay, ana mucaarad baan ahaa markaa iyada, oo aan la sheekaysto. Way iira suurtoobi weyday. Laakiin durbadii haddana kii loo qaaday Nigeria. Xagga uu ku geeriyooday. Laakiin xataa dadka jeclaa asaga meel ay lacag ugu diraan bay hal account muusan qabin, one foreign account, $1 ee meel muusan dhiganayn. Laba guri buu Xamar ku lahaa, labadaba wuxuu siiyey, uu bixi, wuu sadaqaystay. Ani waxaan arkay nin asaga la soo shaqeeyo, safiirkiisana ahaa, militarigana isla ahaayeen, hadda weli nool. Wuxuu yidhi, anigii iyo ninka u weyn ciidamada kaalshiran yaa gurigiisa ugu tagnay buu yidhi. Waxaan aragnay dharkiisa oo intuu isku lalaabo yaa sidan oo kale stool yar oo sidan oo kale u saari, oo hataa hangers iyo wardrobe iyo waxa aan qabin. Waa naxnay buu yidhi annagoo dhanba, madaxweynihii ilaa war sidan ma soconaysaan dhahnay buu yidhi. Ninkii weynaa ii sheegay magaciisa, weynaa kaalshiraha, iyo dib ugu noqday, wixii buu soo hagaajiyey, kuraastii kuraas fiican keenay. Kuraastii wuxuu yidhi, waa kan sariirta ma malayn kartid buu yidhi, waa nin iska caadi, qaxwadaasuu cabaya, sigaarkaasuu cabaya, maanta o dhan wuu shaqaynayaa, habeenkii wuxuu seexanayaa 2 o'clock, ma garta halkii 3 o'clock buu seexan, 6 in the morning wuu soo jeedaa. Wadani buu ahaa ninka, inuu koob shaha uu kala taga wadankiisana aan rabin, laakiin wadanka isbedel ka keeno. Waan hagaajinay buu yidhi, annagaa hagaajinay. Waa ninka Cawi la oran jiray oo safiirka oo buugta qori jiray, Kenya safiirka joogi jiray. Waan tagnay markaas, waxaan u geenay cupboardkii oo dharkii hangers baan u saarnay oo wixii oo dhanbo. Markaas warniyo dowlad baan u ekaaday buu yidhi, hadda wallaahi maanta dowlad baan noqday buu yidhi. Waa madaxweynihii waddanka. Marka wuxuu gacanta ku hayaa hundreds of millions of dollars oo ciidanka Soomaaliya ku dhisayo. Mashaariicda uu qaban kara Ilaah baa sheegi kara. Faanoole inta waxaa, inta waxaa, inta waxaa, ololihii maxay ahayd reer miyiga, maxaa lahay?
Af Soomaali.
Af Soomaaliga lagu bariyay oo 87% u gaarsiiyey literacy rate, the first in Africa, oo quwadihii weynaa adduunka uu balance garaynhayo. Marka wadani buu ahaa ninka, wadani buu ahaa. Laakiin waxaa inkaar ka dhacday. War Xabashida Soomaali bay laan jirtay weligeed oo dhib u geysan jirtay. Ma Maxamed Siyaad Barre colkooda u ahaa keliya? Markaad la dareerta Maxamed Siyaad Barre, Xabashidaas ku isdaysaa. Soomaalida waddankaada joogta haddaad doonto xabad kuma dhufan kartid, asaga ma bedeli kartid. Marka waxaan Soomaalida lagu sheegayo kulli waxa weeyaan wadannimo wax lama yaqaanaan, iimaanka Alla ka qaado.
Exercise ma sameysaa ma?
Waxaan arkaya muuqaalkan in meelo badan lagula soo wadaagayay Faarax Macalin Dawaara. Ninkan kolley Soomaalida badanaa reer koonfur iyo reer waqooyi badanaa waxaa laga yaabaa inaysan ka siinan laga yaabaa The Simba. Ninkan waa libaaxa ummadda Soomaaliyeed ee weliba aqalka baarlamaanka dalka Kenya gebi ahaan horta u fadhiyo. Ninkan waa nin aad iyo aad yani dhiiranaan iyo geesinimo iyo sidoo kale wadaniyad wax loo yaqaano nin horta ay ku weyn tahay weeye. Waa ninka jecel musuqa iyo gebi ahaanba dalalka kale maanta isaga kuwa wax ka hayo, kuwo badan uu soo arkay iyo meelo badan uu tagay iyo yani wadamada kale maanta dunida si qaabkay yani waxaa weeye.
Waxyaabaha qaar ay ka tanaasuleen ee musuqa ka mid tahay, corruptionka waxaa loo yaqaano, yani siyaasadda qalloocan, dad yani waxaa weye iyaga dhan buu wada yani wadaninimada ay ka muuqanin oo wadaniyadda inay ka muuqato loo baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan qaarna inuu zuuliyo, qaarna dadka yani in hadda alafa xumaane looga soo bilaabo nin mar walba u heelan wey. Horta waxaa hadeertaan uu ka hadlaya oo ka warramaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ninka Siyaad Barre loo yaqaano horta ma usoo maamulay sida saxda ahayd. Wuxuu yidhi aniga Siyaad Barre, dadka waxay dhahaan dadka qaar Siyaad Barre wuuna dilay, laakiin sida saxda ah Siyaad Barre intuu laayay haddaan kusoo gaari lahaa aniga waqtiga ayada ah 10 jibaar ayaan anigana waxa weye dadka Soomaalida aan leyn lahaa. Sababtu waa maxay? Sababtaa waxay tahay Soomaalida dadka cabsida wax ku fahmo waaye, waa dadka cabsado. Ma aha Soomaalida dadka gebi ahaanbu intaad tidhaahda saan yeel saan yeel haye intay ku dhahan waxaa weye kaasi soconay maaha. Soomaalida waa dadka cabsado, qoriga lala hor istaago, waxa weye gebi ahaanba lagu sameyo wax loo yaqaano yacni iyaga dhanba in hanjabaad wax ku fahansiiso. Laakiin ninkan Faarax Dawaara hadalkiisa wuxuu gaaray dunida daafeeda, wuxuu gaaray Soomaali meel walba ay joogto in qof walba falcelin gooni oo ka bixiyo. Qaar waxaan arkay lahaayeen waran dhaafi kan dulligan wuxuu noo sheegaa ma lehe, meesha waddankiisa wax ka qaban laayahay. Kuwo qaar waxaan arkaa usoo qorayo leh waxa weeye Faarax Macalin hadalkiisa waxbaa ka jiro, waa run, sababtoo ah waxa uu ka warramayo waa hadal saxiix oo run ah. Soomaalida sideedabu yani waxaa weeye Siyaad Barrena kule hadalkan in laga hayaan u maleeya. Cabdullaahi Yuusuf, ilaah u naxariiste, yaa waxaa laga hayay inuu yidhi Soomaalida hadday malyan yihiin nus malyan aan dilaynaa, nus malyanna hanoo noolaato. Waxaa weeye gebi ahaanbu waan dhaqaynaa, nus malyanka aan dilnay waxaan doonaynaa inay yacni kuwa nool inay ku taamil qaataan. Sababta markii la weydiy wuxuu yidhi Soomaalida ma baqdo, Soomaalida walaalow walaalow waxba laguma fahansiin karo, walaalow walaalow iyo abow abow waxba laguma fahansiin karo. Soomaalida waa dadka keliya maanta jecel in jeedalka lala daba taagnaado, waa dad keliya oo yani maanta oo dhan waxa weeye kusoo kala indhaqaaday rasaas dhaceyso, hebel baa la dilay, hebel baa la dhaawacay, dad kusoo kala indhaqaado wey. Haddaba marka dadkaas yani si kale wax laguma fahansiin karo. Siyaad Barre haliyey inuu ahaa oo ninnana waxaa waddanka maanta wax yani deeq ah oo isagu uu leeyahay, ciyaalkiisa xitaa waxay ka dhaxleen ma jirto, ciyaalkiisa xitaa ninkaa waxay ka dhaxleen ma jirto. Ninkaa qaladaad yar yar oo u galay uu ku dhacay way jireen, laakiin saa ay tahay hogaamiynimada wax loo yaqaano iyo weliba sidoo kale cadaalad iyo sinaan iyo ummadda dhexdeeda inuu ugu adeego, musuq yani dowlad aanan lahayn, horta wuu ku ammaanaa, weligiisna ku ammaanaan doonaa, ilaa haddeertaana uu ku ammaanan yahay. Laakiin dowladnimada laguu sheegayo ma aha inaad guryo ka dhisato, dowladnimada laguu sheegayo ma ahan sida dowladda haddeertaan ka dhisan dowladda federaalka Soomaaliya ee waxaa weye wada ganacsatayaasha, taasoo kale ma aha. Dowladnimada Soomaalida waxay rabaan inay iskaaga noolaadaan, hebelaa yani waxaa weeye quudanaya, hebel la gaajaha u dhinto wax loo yaqaano, oo hebelaa quudanayo afaara qabiil meeshaa ku joogaa, hebel kalena afaara qabiil kuma tegi karo, cid wax siinaysa ma laha. Sheekadaas yaraan Soomaalida inay ku noolaadaan, waxaas wax shaqeynaysa ma leeyahay. Waxaa weeye kulley Siyaad Barre siduu u dhaqay waddankan cid u dhaqi karto oo gebi ahaanba waxaa weeye gacan saa ugu dhigi karto inay jirto ilama aniga. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono xukulan muuqaalka noola gale subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aan nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noola joogto xukulan waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.